Qabsada halkan waad aragtaan dee, waad aragtaan. Waxaan leeyahay halkan aan kala hadlaya aniga oo general guud ka hadlaya oo saaka waxaan ka hadlayaa saaka, wax kale ka hadli maayo. Isaaq baan la hadlaya, Habar Awal baan la hadlaya, oo Habar Jeclaan la hadlaya, oo Garxajis baan la hadlaya, oo Arab baan la hadlaya, oo Ayuub baan la hadlaya, oo Toljeclaan la hadlaya, oo Sambuur baan la hadlaya, oo Cibraan baan la hadlaya. Ilaahay haddaa garanaysaan niman yahow, wax allaale wax idinka maqani ma jiro. Bal hadda ilmaade rayaalo eega, Isaaqow, wax inaga maqani ma jiro, innaga isku maqan. Aan inagu isasaxno inta aynu balaaye iyo baas kale ku soconno, innagiyo sii kala jeedjeedna. Khaladkan inagu aynu wadne isku wadno horta aan saxno. Maxaa khaldan? Waa su'aal. War maxaa khaldan? Waxbaa khaldane, yaa khalday? Siday u khaldantay wuxu? Sidee loo saxaa? Bal idinkoo taasi idiin maqan tahay ayaa isku qaadaysaan wax allaale ummad aydaan shaqa isku lahayn. Daarood afarta kooneba, Daaroodna wadadaynu wadadnaa, dad dhul la dega weeyaane. Innaga aan inagu isa saxno. Isaaqow, aan inagu isa saxno. Waynu jabaynaa, waan daawanayaa, waanaan arkaa. Ninbaa wuxuu yidhi walaalkaayoo dhintayna wax loo faana maaha, naagtaasi waxay wadaana wax loo adkaysta maaha, reerkaagii oo baaba'ayaana wax laga aamusan maaha, waxaa wadaana wax loo adkaysta maaha. Isaaqo, waad jabaysaan, waan idin arkaa. Niman aan wax allaale cilmi lahayn oo caqli lahayn oo dhiig ay qubaan mooyaane oo dhaybare u xidhan yihiin yaa doonaya ubaxiinnii iyo carruurtiinnii inay dab saaraan. Dab waxaan idinka digayaa, waxaan idinka digayaa jab iyo hooggaa idinku soo socda. Waan arkaa anigu. War ma ninka intuu Daarood soo dhex fadhiistay meel Daarood joogo yidhi Daarood bay nagu soo duulay oo Ceerigaabana Daarood baa dega, Warsangeli iyo Dhulbahantaa dega, ee kala garan waayey kuwii meesha deganaaye Isaaq iyo Daaroodkii, ila waddadaanu garanayn intuu ka yimi Gabiili. Wax inaga maqani Isaaqoo ma jiro. Balaayaynu yabohsanaynaa, balaayadaa aynu doondoonaynayna waynu helaynaa. Qawaacidkeeda dambena waa laga sheekayn doonaa. Midhkaa meel ku qorta, midhkaa meel ku qorta. Marka waxaan leeyahay war caqliga Garxajisow, caqligu dib ha kuugu soo noqdo. Waxa aynu ku sarfaifnay oo raggeennaa la qabqabtay loo daayey ereygii aad tidhaahdeen ee tidhahdeen war ninkani isagaa balaayada wadee, annagu dagaalka ah shaqa Ilaahay kuma lihin. Sodigii shalay lahaa, war sodigii shalay lahaa, maxaa maanta ku helay? Caare aad ogeydeen oo waddanka laga masaafuriyey, gurigii hooyadii laga masaafuriyey iyo gurigii ubadkiisii ayaa maanta Hargeysa ka nacnacleh oo loo qoray bajado uurkii intaa leekaada. Miyaanay cayn baxaysa ahayn? Cayn baxaysa miyaanay ahayn? Markaasu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga idaacaddaba waan dhegaysanayay.
Waaye.
Waarniyo horta dee wax walba waxbaa laga bartaa, taariikhda wax dadka barta moogte.
Haa.
Waxaan anigu garanayaa 1978 berigii Ruushka iyo Kuuba iyo Yaman iyo adduunka ciidamadii dowladdii Soomaaliyeed la soo jabiyey. Waa tii dee xuduudada laynaga soo tallaabiyey nagaga hadheen xadkii Etoobiya, ma garanaysaa?
Haa.
Dabadeedna waxaa la yidhi jabhadaa loo sameeyey, jabhado barya kuwa barya xalasoo la yidhi hit and run, kuwan kulaawa raaci jirnay
Haa.
ayaa loo sameeyey oo la yidhi dee maanta military geli kari maayo, hubkiina waynagii ka soo yaacnay, inagoo qaawan waynagii ka nimid, laakiin qoriga aakeeguna hor jooga oo ku yaaca oo dhanka iska bixiya oo tiibu Muuse waa casharkii laftiisii dadka reer miyiga timaha la isku sudayo. Iminka waxaan arkayay niman meel taagan oo lahaa habla Manchester joogaan oo soo diray maxaawino.
Bal ka war.
Hadbad ku jira ma
Ilaahay baan kugu dhaariyey, ciidan Qoriligu joogo oo laleeyahay Manchester ayaa laga masaariifaya, ma noolaanaya?
Walla odagan kule waxaan u baahanay saanad Ciidan military.
Ee haddana colaadda oogaya. Muxuu yidhi? Geelii naga galay dib bay isaga soo celiyeenoo geel ma doonayaan.
Geel haa, laakiin dowladdeena fashilmay.
Wakaa ma eeg, maxaa meesha maraya haddaba? Habar Jecla inay baastara tahay, taasay idin caddaynaysa. Ay Dhulbahante aan uga taag lahay.
Dee nin iminka Muuse Bixi waa kii lahaa shalay markuu hadlaya, wuxuu yidhi ciidamada Qorlugu joogow dharka bixiyo isaagtaaga inamada civilian defense ee isxilqaamay.
War lix War
Dalka iska bixiyo. Ila mushaar ma haye.
Lix gaadhi oo Habar Yoonisaa yimi, lix gaadhi.
Waa lixda gaari waa laga qaadaya una waa waxa weeye
Maaha tignika, maaha tignika, maaha.
Oo sidaa.
Tignika maaha, waa kuwii reer miyigii baa lagu soo guray Habar Yoonis iyo Ciidagale.
Dee inaa 30 sano ciidankii la dhisay qaranka loo haysayay dig baska maanta qab quucda iyo aaway.
Midda kale.
Huwa baa timid, huwa baa timid.
Midda kale.
Qaawun laga dhigin.
Midda kale, ninkii Taani yaa Ceerigaabe ka khudbadeeyo niman Dhulbahantay, niman Warsangeli oo meesha fadhiya ayuu yidhi: waa laynagu soo duulay, Daarood baynagu soo duulay. Halkaana wuu ku kashifnay ila waa wax dulmi wadee. Daaroodkii baa kacoo yidhi: yaa oo miyaanaan ahayn Daarood bay tolkayaanu qabanayna.
Oo shalay Muuse Bixi kuu ka hadlayay oo shacabka u timay maana Daarood ahayn?
Waa cajaayib.
Dadkan inayna shaqo yihiin. Daarood kuwii hor fadhiyay ee shalay toole shacabka u tumayey miyaanay Daarood ahayn?
Wallaahi waa cajaayib.
Waxa weeye Suldaan, horta arrin kalaa soo korodhoon kuu sheegaya.
Haye.
Nimankii Awdal State Movement ee ka dhacay shirka North America, go'aankii ay la yimaadeen, waxay la yimaadeen Ethiopia. Waxay la kulmeen madaxda sare ee Ethiopia ilaa iyo Abiy Axmed. Shalay Abiy Axmed waa kii ka hadlay khudbadiisii. Wuxuu yidhi dad Soomaaliyeed oo 20 milyana ku nool Ethiopia, badoodina halkana u jirtaa, agteennana jirtaa oo Saylac bay noo jirtaa. 4 milyan oo Canfara ku nool oo badoodii halkan joogto. Sidee loo odhan karaa qof Soomaaliyeed baddiisa ma laha? Badda Saylac baan arrinteedu ku jeedaa, arrintaana waanu dhammaynayna. Xalay oo dhan baa dabeedna Habar Awashi Soomaaliya soo gurmada, baddii baa la qaadanaya yaa Soomaaliya ee inta xalay ahayd, ma garanaysaa Twitterka. Marka Gadabuursi wuxuu ku heshiiyey in dowladda Etoobiya oo ciidankeedii wadataa oo ciidanka Liyu Booliska wadataa Saylac la keeno. Oo heshiiskana waxaa laga soo saxeexay madaxda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, sovereigntyga Soomaaliya. Ilan halka mayaa u saxeexay Berbere? Soo Xasan Sheekh mu saxeexin?
Sax.
Xasan Sheekh baa saxeexay Berberaba DP Worldka.
Waa run.
Tanna Etoobiya ma qaadanayso, laakiin shirkada Itoobiyana, kuwa Soomaaliya, waxaasoo dhan baa dhisanaya, maalgashi lagu samaynaya. Waayo waxay idhahdeen Jabuutina ciidamadii waxa degan adduunka oo dhan baa degan oo way ku yaraatay. Berberana Imaaraadkii baa qabsado oo ka hor jooga. Waayo 19%kii may bixin Etoobiya beriga. Soo maad maqli jirin maalgashi baynu ku leenahay?
Ha ha.
Maalgashi baa Etoobiya 19% les. 450 milyan haddii meel lagu share garaynayo, qayb bixinayso, waad u qaybinaysaa, 19% ayaad u qaybinaysaa. Kugu soo Etoobiya waxaa ku hagaagi lahayd 85,500,000 inay bixiso si dekada loo dhiso. May bixin. Markaa DP walba is haystaan, Etoobiya isku haystaan. Maayo. Saylac baa dabeedna imika u furantay. Bursina waa raalli buu kala yahay iyo Ciise. Waa Jabuuti waa kuwa isticmaalay, Jabuuti waa Ciise. Markaa wuxuu yidhi ugaaskoodii baa halkan jooga, ugaaskii Ciisaa jooga, ugaaskii Cafar baa jooga. Dalkan Etoobiya Soomaali way leeyihiin, annaguna waa inaanu la yeelano khayraadkooda. Waxaananu ugu bedelaynaa buu yidhi weliba inay share ku yeeshaan Ethiopian Airlineska ama ay share ku yeeshaan electric damiska.
Ama ay sheer ku yeeshaan dhulka beeraha.
Sax.
Bal ka waran.
Sax.
Waxbaa la isdhaafsanaya.
Sax.
Dabeedna xalaa oo dhan Isaaqii Habar Awal, kuwa imika bad madow iyo mooyaan khashin madow wax la ydhaha halkaa ka hadlaya, noocaasoo maydhan ayaa kule Saylac baa la qaadanaya. Saylac ma hooyadood baa leh?
Sax.
Saylac ma hooyadood baa leh?
Waa ta la yaaban yahay.
Dadkan waxa weeye dhul aanay lahayn unbay sheeganayaan.
Sax.
Kaa imika Qorlugud isbeelin kari waaye, garan waaye sida loo akhriyo, loo qoro.
Wariyaha kowdhe, ka wariyaaha iyo ka la weydiinayaba toona ma karayaan.
Habar Yoonis bay dhulkoodii ku haystaan oo adagay nagu haystaan oo Dhulbahantay kuleeyihin waa nugu tegina, ha u tagaan, mayagaa dagaalamaba.
Maya, Hargeysay ka hadlayaana ma imanayaan.
Ismaciil la qabtay aweleka wuu isku kaajay yidhahdene kabaa gacmaha ku sitay baa Habar Awala baa la yidhi. Weliba wax kalena way raaceen oo xaarna wuu la socday bay lahayn, way qariyeen Dhulbahantuye. Way asturaana kii kabaa gacmaha ku sitay waxbaa baallaa iga yaaxan la lahaa. Waa qashinka afkay ka nool yihiin afka, laakiin iminka Saylac xabashida kontaraagaasi waa dhammaaday, Sultan. Halkaasay arrintu ka dhowdahay. Taasina waa kuu sheegaya.
Waa garta.
Laakiin Habar Jeclo wax badan badan baad u digtay, Habar Yoonistaha soo raacdo.
Soo raacday
Marka dambe waxay noqonaysaa un Ceelaf weyn unbaa haddana xabaddu ka bilaabmayo ah Habar Yoonis ama xagga ha orado ama xagga ha orado.
Dee ma
dagaalamay.
Reasonka Habar Yoonis loo wadaan kuu sheegaya mase Garxajis reerka la yaabo. Waxaa la doonayaa si aanay gurmad uga helin Daarood in lagu dhufto oo ay la dagaalamaan, hadhowna shaqadoodii laga qabsado, laga qabsan jiray. Faham baash.
Dee
Waayo maanta haddii la iswaalwaalo, Dhulbahantaa gurmad u soo fidinaya oo ma garanaysaa dee caawinaya oo hub iyo wax walba ka soo iibinaya, xagganna Absame, markaa waxaa lagu dirayaa Absame iyo Dhulbahante si aanay hadhow cirkaa dheer dhulkaa dheer oo wadaamaha goray lagaga dhigo.
War horta meesha wax yaallaa ma jirto. Waa kaa Muuse yidhi ciidamada isxilqaama ee qoryaha qaatay waa markii waxba u waaya, haddii kale kuwan leeyahay ka difaaca baanay bal hadda eeg xaqixumadooda Buuhoodle kuwaa isku haysta iyo Qorlugud iyo eryada meel maanay Somalilander ahayn.
De wata la yaabde.
Ya.
Waa la yaabde, waa been, waa propagande.
Bal dad weli jooga Buuhoodle Burco u muuqataa hab kolkaasuu ku leeyahay la dagaalama, la dagaalama. Bal ka waran.
Bal ka warrama.
Xuduud beeleed bay ku socotaa, xuduud beeleedkaasayna ku soconaysaa. Reeraa la noqday, laakiin reer Sheekh Isxaaq in badan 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 baad u digtay. Xaggana dab baa kaga bixi doonaa. Way ololi doonaa.
Way ololi doonaan, way ololayaan, way ololayaan.
Soomaaliya bay lahayd oo kuleeyahay bay xabashi qaadanaysa, iyaguna waa u tagaan oo way ku abtirsadaan.
Oo bal waxa bal imika wax abtiyow, tii dowladda Soomaaliyeed canshuurteedii lagu dhisay maxay ku maqan tahay? Maxay ku maqan tahay?
Dee soo kuwa xidhay reerbaa yeeshay.
Dee maya, maxay ku maqan tahay? Wax alaale waxay ku maqan tahay ila Hindi iyo Carab iyo Bakistaan baa ka shaqaystee. Waxay ku maqan tahay iyo cid haysata miyaynu garanaynaa? Tii inoo dhisnayd maxay Seylac maxay uga hadlayaan markaa? Tii aad gacanta loo geliyey ee ummadda Soomaaliyeed layd meeday?
Dee 450 milyan baanu gelinay bay leeyihiin, lacagtay geliyeen maynu aragnay.
Xagee ka aragnay?
Anuuna cashuurtay qaataan, wax walba hab bay ka dhigteen, hab meel ay wax dhigtaan.
Waa kaa.
Imaaraad. Marka waxa weeye Saylac kamana talin karaan, waayo iminka waaba lagu kala tego, waa kaa qabiil beelaadku bilaabmay. Xaggana way ka bilaabmaysaa insha Allah galbeed. Roobkuu ka daaya. Insha Allah waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti Maxamed Jaac. Maxamed Jaac Gandi.
War Gandi maaha, waa Gani iyo war.
Ma Gaanigii Gaaniga ah?
Maalin wanaagsan.
Ma Gaandigaa ka wanaagsan? Ii wad adeer, maxaad sheegtay?
War aad baa loo wanaagsan yahay dee, magacu waa Gani, maaha Gandi.
Waaye.
Ii waran, maxaa haystaan?
Waxaanu haynaa dee gurmadkii Garxajisoo isna yimi oo balaaye iyo baas Ceerigaabo fidma uu ninkii taani intuu isugu yeedhay yidhi Saaqow waa laynagu soo.